Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta munaasabadan qaaliga ah ka soo qeyb gashay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyiinta ka socota dowladda dhexe ee Soomaaliya golayaasheeda, salaadiinta Soomaaliyeed ee deegaamada Soomaaliyeed ee kala durugsan ka kala yimid, culimada iyo ikhyaarta iyo gabdhaha iyo dhallinyarada dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa intii soo ajiibtay munaasabadatan ee meelo fog ka timid ee aqbashay dalabkii lagu caleemo saarayey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed iyo intii ka shaqaynaysay oo muddada dheer u fadhiday. Anoo ku hadlaya magaca gobolkan waa idin mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa deegaamadaa ka timaadeen si nabada inuu idinku cesho. Intaas ka bacdi, Ugaas, soo dhowow. Mas-uuliyadda lagu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo. Xil maanta joogaa Soomaaliya welibana ma sahlana, Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan rajaynayaa inaad waajibkeeda taqaanid, gudana doontid haddii Ilaahay idmo. Qabiiladii Tanada Daarood ee muddada dheer u fadhiday ee Cabdiraxmaan garatay inay ugaas ka dhigto, iyadana waajib culus baa saaran. Ilaahay ha u fududeeyo inay maqasho, inay addeecdo, inay garab taagnaato intuu xilkaa hayo baan ka rajaynaynaa. Iyagana Ilaahay ha u fududeeyo. Maadaama maantay ay meeshaan fadhiyaan dad badan oo Soomaaliya saamayn ku leh, dalkeennii xaalad adag buu ku jiraa. Waxa keliya oo looga bixi karaana waa midnimo iyo wadajir iyo iscafis. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaya, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay iyo qof kasta oo saamayn leh ee goobtan fadhiya. Waxaan rabaa inaan xuso arrin lagu soo noqnoqday ee deegaankan ka jidha ee colaada. Ilaahay ha qaboojiyo. Dadaal badan baa laga galay. Waxaa loo xulay guurti laga soo xulay deegaamada Galmudug iyo Puntland oo u fadhiya. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo, wixii ka dhimanna in lagu loo buuxiyo, wixii ku culusna lala fududeeyo. In allaale iyo intii ay khusayso si guud iyo si gaaraba, khaasatan Ugaas Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo cuqaasha iyo waxgaradka kale iyo annagoo geesaha ka taagan, waxaan rajaynaynaa inaan xallin doonno haddii Ilahay.